Kalgacayl qalbi soo dhoweeyey, aad iyo aad baa u mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntu maanta waxa weeye mid qaranka lagu dhisaayo, mid qarankana inta dan kale ee mustaqbalkiisa ilaalinaysaa ay isla ogoshahay. Dadka aan ku kalsoonay mustaqbalka Somaliland warwarka qabaa inaga mid ma aha, dadka ka baqanaya Xamar inana mid ma aha, dadka shaki kaga jira Somaliland inay noqonayso qaran weyn oo adduunkana laga aqoonsanayo waa dhow, inagu kuwaa isku xisuman yihiin. Markaan intaa dhaafo soo dhoweynta, maanta waxaa ii sharaf ah inaan halkan ku soo gabagabayno Hawd oo dhan, inaan ku soo gabagabeeyo kaambeynkii ololaha madaxweynaha. Waxaan Hawd ku soo doortay, waan maraya xadka intaan ka gaari karo, waxaan u soo doortay dadka marka dhibaatadu dhacdo lagu badbaado, loo soo baxsado. Hawd bay noqotay waaninka lagu baaneeyey kaga soo qabo coodan la intoo baanaysa ka gaarsa inay halkaa ugu dambaysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Madaxdadley. Xadkaasi dadka uu kala gooyey ee Hawd degani mar kasta oo ku dhacda Somaliland, hadday tahay wakhtigii Ingiriiska, hadday tahay berigii Bakeera qaladka magaalada Hargeysa la xidhay, haddii ay tahay markay dhibaata timaado, waa dadka lagu baxsado. Markaa maanta haddii qarannimadii Somaliland la ilaalinayana, reer Hawd ka maarmi maayo. Barkadiina, qorigiina, boolkiina, Hawd degaankiina laga maarmaayo. Dadka Hawdawow magaalo iskuma filla, murux murux iyo lacagta sidaa loo sameeyo taqaanayo nabadda. Taasaa halkan oymi Balgoodi oo kuwa kale loo maraya arrimaha naga xiga. Maanta waxaa la kala dooranayaa Somaliland inay tahay qaran adduunyada ka mid ah oo Ilaahay ictiraafay oo dadkiisu is ictiraafay oo hirgeliyey wax aanay hirgelin kuwa jaarkeenna ah ee la ictiraafsan yahay ee dhaqaalaha la siiyaa ee shirarka looga yeelaa. Balgeeskaanu deganahay mandaqadan Afrika, kuwaynu jaarka noo dhan eegadib, bal dowlad aan la ictiraafsanayn oon adduunku dayn ku lahayn, oonay dowladna dayn ku lahayn, oo weliba loo dardaar welinayo leeyahay waa dal yaro faqiira, waa dadku Ilaahay qani ka dhigay iyo qalbigood iyo dee qani laga yahay ee lacag laarka qaniga lama aha. Dadka Soomaaliyeed ka soo horjeeda halgankii Somaliland ilaa Ingiriiskii ilaa kii dambeeyey, adduun iyo jireec ma eegaan, qalbigooda adag, dabeetana ayay ku dhiiran yihiin iyadoon lacagna ka baqayn, baahina ka baqayn, inay dalkooda daafacaan ay xoreeyaan. Waa taariikh Somaliland leedahay. Iyadoo sidaasa oo cidinayna caawin oo weliba lama aqoonsana ayaa waxaa weeyaan o dhan aynu ku dabaalanay. Koofurkii adduunka laayey ee Maraykan iyo nin lacag leh oo dhammi ka qayliya ee iyagoo dhammi ka qaylisay. Ilaahaybaa mahadiisa leh, dadkeennaa leh, adkaysigoodaa leh, isku kalsoonidaannaa leh. Waxaynu ka midnahay dowladaha uu saameeyey dadkooda inta ugu yar uu dilaynu ka midnahay. Waa Ilaahay mahadii, waxaana keenay iskaashigeena, hadday dhakhtaradeenna tahay, hadday kuwa lacagtala tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday shicib tahay xoolahooda lagu baxsaday, intaba way ka wada qayb galeen. Dabayshii nagu dhacday Saqar, duufaankii ahaa, waa ogeedeen meelo dhan oo buurahabaa bannaana. Waxaanu halkan idin hor keenay oo nool oo jooga oon iskuul ku dartay dowladda kafaaladka qaatay reer dhan oo toddoba carruur ah iyo xoolahoodii, isaga oo maalintaa magaalada ku maqlaa inan yar oo 11 jir inuu ka baxay Saqar. Dadka ay xoolaha ka dhammaysay, dadkii ay dhammaysay, inankii maanta jaamacadda ku dhiganaya uu ka baxay. Adkaysiga iyo isu maxaa la xoologoynta iyo isu gurmadka waa dhaqanka Somaliland waxaanu ku soo baxnay. Walaalayaal, waxaa yaandaraa xisbiga Waddani iyo intooda hogaaminaysaa inaa intaa muddo ogey. Ninka u sharaxan Waddani oo haddii loo eego faamiligiisa iyo aayaradii, dadkii halganka ugu karti badnaa ka mid ah oo shacabka uwanaysan garanaya halganka foolaadka ka ahaa, intuu eerboorka Hargeysa ka soo degay 3 sano ka hor ayuu yiri isagoo codoonaya: "Anigu wariga xabad ma ridin, xabadna ridi maayo." Hadda ninkan adeero ah magacaabe ma waxna weli ku hadlaa. Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo Soomaali colowdo iminka halgarigiisu waxa weeye Soomaali oo wada saaxiiba oo dadkan wada saaxiiba. Wuxuu ka soo dheegtay Xasan Sheekh Soomaali nabad nabad soo maaha. Murashaxa Wadani wuxuu la saaxiibaya Xasan Sheekh oona golaan qarnimada Somaliland wuu habranaya. Ma ninkana adduunka 194 dowladda dowladaa jira, dowladda qura ee aanan golayn Somaliland inay madaxa banaanaato, inay jirto, inay tidhaahdo qaran baanu nahay. Taasi waa saaxiibaya murashaxa Wadani oo cod lagu siinaya Somaliland. Dhammaan waan weydiinaya, xisbiga doontaan ahaada, xisbiga tartamaya waa inuu mabda'oodu cad yahay, wuxuu qabanayaan kamanayo. Ma waxaynu siinaa cod Somaliland baan weydiinaya, kuwa Wadaniyaa weydiinaya ee aabayaashood halgeyga ku dhinteen, kuwa Wadaniya aanay hadalkii kaalinta Somaliland kaga jireen baanay hadalkooda. Ma waxaynu aaminaa ninka maanta leh ciidankii Somaliland dhibaatadii gaadhay? Ma ninka heese u sameynaya ku diganayeynu waxsunahay maanta? Ma ninkaasaa murashaxa Wadani? Taageerayaashiisu waxaa ma geeyaan 100%, waa inala mid, dareenkaasay qabaan. Halkan hadday tahay waa haddii loo baahdo waa inala mid, laakiin qaladka caadifadaha dadka lagu qaldaayo ee dadka siyaasadda ku saaqida ay ku qaldayaan faraha badan, ragga siyaasadda ku saaqido dhan baa isugu taga Wadani. Saaqidiinta saandartiga dhaafi weli siyaasaddu waxay ku urureen Wadani agtiisa, laakiin shicibka Wadani taageeraa dib ha u fikiraan mar labaad. Walaaleed waxaa loo codeynayaa ninka yidhi xisbaan furanayaa ee xisbigii reer ka dhigay ee yidhi haddaan ree hebel lahay waa inaanu codka gar iyo gardarro ku helnaa. YouTube-ka ka baara, haddii shan qof noo codayso codka waanu helaynaa annagoo ree hebela, ma yeelina codkeena laga helo. Horena wuu sameeyey, 85,000 oo cod baa laga helay, wuxuuhi waa laga dhacay oo dadka aakhira ilaa dad dhintay waa loo celiyey. Buurta Gacan Libaax buu fuulay, shir reer buu ku qabtay, wuxuu yidhi ree hebel iyo ree hebel yo iimani. Waa intuu Kulmiye u tuhmaayey, waa kala baro bar Somaliland intuu diyaaraya yimaadaan. Bal caqliga ka warran, madaxweyne wuxuu doonayaa Somaliland. Marka anagu xisbiga Wadani taageerashiisa iyo dadkiisu waa dadka yagi, waa dad goba, laakiin murashaxa ay wadaan dee mar wada socono ninkaan Somaliland aaminsana xagga raacaya. Maanta kanuka intaynu kula ordayno waa intaa codka doonaya Somaliland inay maanta hore u marto oo cadowgeeda iska celiso oo dhibaatooyinkii ku dhacay ka soo kabato. Kulmiya u codaynaysaa, Kulmiya waa la hubaa, Kulmiya ha noolaado. Waxa kaloo mabda'a waa ka walaala yihiin oo intaa kala mida oo mujaahid hogaaminaya oo naan ururkala ku doorsanayn waa Horseed. Iskubaha baanu nahay. Abtirsiinta Somaliland waa isku hemiyo, ku tirsan mayno, abtirsiin odhan mayno. Waxay isu kala xigtaa Somaliland. Waar may maqlaysaa reer Beledweynow? Siday ugu kala daacadsan yihiin qarannimada Somaliland, siday dagaalkii Somaliland ugu xiran ugu kala badan yihiin. Halkaa dadka odayaashii imanayay maalintii Beledweyne waarday Samriya waxaa habeenka kula hash dankaa ka cararay. Samriya halkaa uu socon karnaa saaka ilacaga dabla ama maqasha raacan halkaa joogno, maqasha anigoo raaca oo sidii duurka lahayd ku raaca intii maanta baynimay joogin uma dhaho. Markaa dadka garanaya Somaliland waxa ka maqan iyo wixii ku dhacay oo u muuqato inaanay wax kale intay nool yihiin ku samrayn Somaliland oo xora oo calanka jimcadda goobaha ka dhexaysa ka taagan oo aanu u sheegno Xasan Sheekh ee Khamar inaadnaan ahayn qolo idinku aa haweysan kartaan oo odhan kartaan waa gobolo naga mida. Bal afkiisa laga maqlay ninka doonaya inaan midoobo nimanka Xamar jooga, bal afkooda laga maqlay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu isu nimid annagoo laba dowladooda gobolada waqooyiga way dhahdaan malihi gobolada waqooyiga ciraa idinka dhegeysta iyo intaad ka baqanaysa. Codkeenu maanta waa kaa tukadaan odhanaya. Maalintii hore habeenkii waxaan ku yidhi halkan codka Balligubadle nina igama laha, nin qulun baa iga yeelan lahaa, igula doodi lahaa. Waa musharax ree Hawle. Habeenkaa lama ahayn musharax ree Hawladii. Codkii Balagoodi markii la sameeyey 70% anigaa seegsay. Waa ku mahadsantihiin, waayo magaalooyinka saa waxuma gartaan, ma kala gartaan Soomaaliya wuxuu jiray magaalada kala badan. Maanta dee codkii waa lagu soo kordhiyey, waa laga soo wadaagay. Xisbi Hawdaa jooga maanta. Hawd haddaad tihiin, Hawdow, war ma lay maqlayaa? Ninka reer Balligubadlaa ama reer Hawda ee codkiisa Horseed sii waaya maxaynu ku sheegnaa? Reer Balligubadle maaha, soo maaha?
Marka runta laysu eego, waxaanu wadaagnaa wuxuu halkan wax ka sheegay waa inaan dhiibaan war cad. Markay Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo anigu aanu hogaaminayno, bal ninka nala tartamaya ee wuxuu Somaliland loo qabtay tartamaya, ee Somaliland halkay ku socoto garanaya, ee ku cadowooganaya cadow aan ka baqanayno, ee ka sharaxanay waa tuna maanta qaranka. Waa codkeena, run baynu isku sheegaynaa, qabyaalada iyo caadifad isku sheegi mayno, mabda' baynu doonaynaa. Somaliland yaa wado oo dhibta wada? Ninka lagaa Cabdiraxmaan Aadan Cali oo gabayaaya gabigay tiriyey oo gabalo la yidhaahdo, haddaan idii qaybinaya waa dhegaysanaysaa. Ninkaasaa kala sheegay Somaliland meesha marayso. Gabaygaa inta badan laa maqal, waayo ninkaasi waa qurbajoog, laakiin cajaladii waan hayaa, baalkii waan helayaa, waa lagu qaybinayaa. Ninkii gabaygaas si garanaya ama magaciisa laga waayo ama taariikhdiisa laga waaya, dalka wuxuu dooniyaa meelkadhac baan u arkaa anugu, meelkadhac baan u arkaa maanta, waayo lama tegin. Geedigii wuu socdaa, dagaalku wuu socdaa. Ninka weliba xabad bariyo ridana maayo ee difaaca qarankiisana hoose ku dul samaynaya, ee jidgooyo u galaya, ee madaxa kaga tumanaya ayaa maanta Somaliland cod siinaysaa. Aad iyo aad baan arrintaas la yaabana, waan la yaabanahay arrintaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado, halgankeenu wuu socdaa ee yaan la seexanin. Kulmiya ha noolaado, Horseed ha noolaado. Waxay ku midoobeen waa halgankii, waa isku waddo. Ninkan ayuu qoorsanin oo wax kalaan oo odhan mayna reer Hargeysa aanu nahay dadka oo dhan annagaa xukumayna, laakiin mid baan sheegaya: Hargeysa laba xisbi, laba urur baa u jooga, laba urur. Waad noo maqlaysaa Hargeysahay? Ilaahayguna harmayne. Faysal waa gaboobay, dadkii ka daaray. Faysal maanta rajadiisu ma fiicna, waayo 20 sano dadkana joogay, dadkuna 20 sano qof reer jooga dee waa lala yaabaya. Hargeysa ma waxaad doonaysaan ururada soo baxay ma reer Hargeysa noqonin? Hargeysa la hadlaya ma aho Horseed, waa Hargeysa. Hargeysa tala soo ma mar haddaanu Faysalo cod lahayn, abtiyaashan salaxada u sheegaya hadda markaa u tago. Sidee loo yidhahdaa gobol Hargeysa, urur Hargeysa soo jeeda keligii baa cod waayo? See loo odhanaya? Mayna ku fileen? Hal loo quraa ku filan. Maxaa la maqlaysaa? Warwar male. Waa soo dhan soo abaabulno iyo maalinta haddii anada 13-keena codka ku hubsano. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Kulmiye waa Balligubadle, Balligubadle waa Kulmiye. Horseed waa Balligubadle, Horseed waa Kulmiye. Waa dadkii halgankii xisbi waa dadka. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.